Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada cashirkeena xigay. Waxaan qaadan doonaa insha Allah cashirkan customizing your site ama sitekaaga saan wax uga bedeli lahayn website-ka, hadday noqon lahayd favicon, icon iyo waxyaaba kale, linkska. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan calaamadan website-ka loogadiisa, iconkan favicon icon baa la dhahaa, oo aan bedelno oo loogada website-kana aan ka dhigno. Marka waxaan tegaynaa appearance qaybtaan la dhaho, kadibna waxaan tegaynaa customize, kabacdina waxaan tegaynaa site editing. Haddaan tagno halkan waxaa gelaya cafwan site title waa noo qoran yahay iyo tagline-kaaga. Iconka haddaa rabtid inaad soo geliso, halkaana tegaysaa. Aan ku celiyo, halkaana select image baa dhahaysaa. Kadibna waxaan tegaynaa computerkana kasoo qaadanaynaa. Halkaana way ku jiraa. Marka waa calaamadan weeye, calaamadaana ka dhiganaya, adiguna tii aad jeceshahay ayaa ka dhiganaysaa. So marka waxaan dhahaynaa select, kadibna wuu naga tusinaya halkaan qaabkaas ugu soo baxaysaa uu leeyahay, saana laga dhigaya. Marka waxaan dhahaynaa crop, crop garee. Okay, saan ujeedno halkaan waxaa nooga soo muuqatay loogadii website-keena. Kor browser walba haddaan galno waa inooga soo muuqanaysaa. Markaan refresh gareeyana halkaan way kasoo baxaysaa. Okay, weli waxaa isii dhiman. Kadibna waa inaan sii dhaho save and publishing, waa inaan dhaho markaas halka kasoo baxaysaa. Waan save gareeyay, hadda saas inooga soo baxda. Marka loogada website-ka halkaas gashanaysa. Okay, waxaa noogu xigi doontaa, waxaan tegaynaa qaybta settings. Waxaan rabnaa linkska website-ka qaabka linkiyada u akhrinayo inaan saxno. Marka waxaan haynaa permalink baan haynaa. Permalink markaan dhahno, website-kaaga qaabku u saarayo, tusaale ahaan marka article la akhrinayo ama page la gelayo kale, first type waa blind, waa qaabkan oo kale inuu dhaho calaamadan uu saaro question mark, kadibna uu dhaho postiga wuxuu la mid yahay iyo postiga numberkiisa, inuu qaabkan usoo saaro date and time uu dhaho postiga sanadka iyo bisha iyo maalinta, kadibna uu postiga magaciisa soo geliyo, iyo inuu dhaho month and name, inuu dhaho websitekan waxaa la postigan waxaa lasoo geliyay ama pagekan waxaa la sameeyey. Macnihii linki halkan kaa tusinayaa uu ku dhaho 2016-ka sanadka iyo bisha, kadibna uu dhaho December. Waxaa ku xigta numeric, qaab lambar ahaan inuu ku sameeyo, iyo post name. Taan ugu qaadano badanaa ugu fiican tan weeye, in websiteka markii la galo automatic URL-ka postiga lagu dhufto uu post nameka uu ku xijiyo, iyo custom structure sida aad jeceshaa u sameyso oo qaab kale aad u sameysan kartid. Marka anaga waxaan dhahaynaa kan post name ayaan dhahaynaa. Markii la geliyo postiga waa inuu soo qoro post nameka. Markaas aan dhameeyo waxaan dhahayaa save change. Okay, halkaan imaanayaa, waxaan dhahayaa refresh. Tusaalahaan kale hello world markuu qoro ku dhufanayaa, maxay soo baxday? Somala som it news slash hello world. Okay, waa la fahman filaya. Waxaana ugu xiga oo kale haddaan ku tagno settingska oo general tagno, website-kaaga URL addresskiisa waa kan, site URL na waa kan, macnihii waa meeshu kasoo kacayo iyo URL-kaaga caadiga ahaa, emailka aad wixii information lagu soo diri lahaa, updates ama aad ka maamulada emailka waa kan. User rolekiisa waa gaari doonaa. Dateka isticmaal, time zoneka, anaga time zonekeena waa +3 adaan Soomaaliya joogno. Marka waxaan dhahaynaa +3 baan ka dhigayaa, +3. Okay, +3 markaan dhahno, date formatkana qaabkan ugu saarayaa sameynaa iyo time formatka qaabkaas waa sax. Week start on, anaga week start waxaa noo ah Saturday ama Sabti. Waxaas muhiim ahan oo kale, laakiin date kale isku muhiim. Kadibna save change dhahaysa. Marka intaa yarta ayay maanta site customizing. Insha Allah wixii ka dambeeya ayaan wixii information dheeraada gelina. Marka inta informationka ama xogta ugu fiican oo aad site-kaaga ka bedbedelaysid markaad samaystid WordPress ku install garaystid waa intaan. Waa mahadsantihiin. Waa anigoo ah Cabdalle. Kulanti dambe oo xiise leh.